Ma garanayo. Aqoonyahanka gobolka Ogaadeen hadduu ninku u dhasho Ogaadeen uu yahay, aqoon maalinka u yeesho waddankaas ma yaqaanaa. Nin aqoon le waddankaa kaama jiro. Kuwa Axmaarada wax yar ka ereeryaday oo iyaguna aaminsan Etoobiyaannimada aaminsan oo aan naftooda mooye wax kale ka fikrin mooye ma jiro. Aqoonyahaankii Ogaadeen waddanka uu ka wada cararay. Nin walba oo meesha yimaada. Waxaa soo hadhay saddex wiil baa federaalka joogaa la yidhi, waa Ina Ciid iyo Aadan Faarax iyo ninka la yahay Ina Shide. Yaa geeyey? Kilalkaa laga wada diray. Ragga Ogaadeen ee meesha xukumay baa kuwii Ogaadeen ee majority-ga ka ah iyagoo ka cararahaya inuu kursiga ku qabsado oo xagga federaalka wax ka yeela bay rag kale u direen oo sheeya oo cadow ah. Yay u direen. Ina Cajariisa kuu diray iyadu waynu ognahay. Ya Cali Shaaca, Allah u naxariista, wuxuu yidhi Ogaadeen marka la dilo ee uu dhinto ee ama dhaawac yahay ee sakaraad ba yahay dhul dhaco, markaasuu miirsadaa buu yidhi. Waa run. War waxaan idin idhi, gobolka Ogaadeen dad baa ku suntan, dad baa iska leh. Anugu dadka barbara ma ihi. 39 qabiil baa ku nool iyo reebel baa ku nool iyo waxa waxba kama jiro. Anigu ma aana qaybinin magaca Ogaadeen, ma aana bixinin, gumaysigii baa bixiyey. Maxay u bixiyeen? Populationka dad kale, dadka wax ku qabsaday, dadka waddanka deganaa bay ahaayeen. Dadku waa dad dad kale iyo dad daaqsin keentay. Soo nasiib darro maaha ninkii daaqsinta ku yimid ee iidoorsaaka hadduu hanjabahayo Dhagax Buuranaa la leeyahay. Taariikhda ma dhacday, reer Jarar oo arrintan iga jawaaba, abtiyaal, arrintan iga jawaaba. Ilmadeena ma isxabanaya ma isxabaalahaya? Taariikhda ma dhacday nin Ogaadeena? Hadday jirto iiga jawaaba. 13 madaxweyne oo ina Cagjar ka horreeyey oo reer Dhagax Buur ka horreeyey, nin Soomaali ah oo gobolladaa sheegta oo iidoora oo miidiya ka hanjaba oo Ogaadeen u hanjaba oo dowladda u hanjaba ma dhacday? Ma dhicin. Taariikhda ma dhicin. Waa rikoodha idin yaalla, qabsada. Ma dhacday iidoor gobol baan rabnaale oo waan ka madax bannaanaynaa dadka? Ma dhicin. Ma dhacday iidoor Hargeysa ka soo weeraraya, gobolka soo weeraraya? Ma dhicin idinka ka hor. Saddexdaa rikoodh iga qabta, reer Dhagax Buurow, qabta. Waxaad iga qabataan oo kale 90 sano Itoobiya ina haysatay, Cabdile wuxuu ina gaadhsiiyey, cidina gaadhsiisay inayna jirin, reer Dhagax Buur buun ahaa ee qabsada. Haddaad reer Cabdile weeye leedihiin laliqa. Nin baa yidhi hebel baa ku xamanaya, hebel waaba dagaal baa isku ogeyna, muxuu ii sheegi buu yidhi. Baa run. Anu ina Cagjar wuxuu yahay waan aqaanaa, waana idiin sheegay markii uu yimid 6 bilood markuu joogay ee maamulkii qaybiye baan idiin sheegay. 23% buu Ogaadeen waddanka yahay buu idin yidhi. Talagalkiisuna waa midtaa cidda uu meesha usoo galay la dagaalamaya inuu minority ka dhigo uu ku talagalay oo qalin waa ciilan yahay, qalin inuu ku harsado uu ku talagalayna waa taa. Laakiin waxaan la yaabanahay oon qaadan la'ahay laba qolo: qolyaha reer Dhagax Buur ee la dagaal geliyey ee gobolkiini Jarar iidoor aanu u dhiibna la yidhi ee garab ordahaya ee reebel baa kursiga inugu haysta la yidhi ee tolkood lagu diraayo waan la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay oo kale marka laysku daro qabiilkii Ogaadeenka la odhan jiray ee 90-ka sano waddanka lahaa ee ku difaacayay ee cid walba kula dagaalamayay, wiilashoodii kumayaalo maqan yihiin iyo gabdhahoodii ee hantidoodii oo dhan meeshaa gashay, halgankada ay qazadii labaad ay noqotay Falastiin ilenaga ka darane medium baan ina sheegaynin ee dhulkan kala difaacan jiray, wiil yar oo madigaana oo yimid inuu dadkoodii uu aayar yidhahdo waan qaybinaya oo fiiri gobolka Qalaafaa la yidhi, waxaa la yidhi fiiri dadnimada Ilaahay ina siiyey inaan dad waddankii kaa jirin baan kuu sheegay, dhegeyso. Waxaan arkay odayaal qabiilka anugu aan ka soo jeeda ee reer Dalal ah oo gabagaba ka mudaharaadahayo oo le waxba nalama siinin. Waa qoyska anugu aan ka soo jeedo, gobolka Qoraxay, degmada Gabagabo. Waxaan arkay qolo reer Amaadin oo le annaga reer Amaadin waxba nalama siinin oo dowladda waan la dagaalamaynaa. Waa reer Cabdille. Waxaan arkay qolo Muuse Gumcadloo le caleen baa nalooga dhigay degmo oo dowladda waa u mahad celinayna oo mudaharaadahaya. Waxaan arkay qolo Bahgari oo le Maxamed Suweer ma rabno oo mudaharaadahaya. Waxaan arkay qolo reer Godayahoo Qalaafaa nalooga dhigay gobollahoo mudaharaadahaya. Waxaan arkay qolyo Cawliyahanahoo mudaharaadahayoo le gobolka Afdheer waa la iloobay. Maskaxdayda markaan shiilay een dadkii saa u fiiriyey, waxaa ii soo baxday dadba inuuna waddanka inaga jirin. Sababtana waa sababaynayaa dee.
Qofku markuu xur yahay ee dhul haysto ee dhulkiisa uu u madax bannaan yahay ee dawlad uu u caban karo uu haysto, yuu dacwoodaa oo eed sheegtaa? Bal waxa ay la mudaaharaadahayaan kalee dhul baa la isiiyey mudaaharaadaya, muxuu ku mudaaharaadahayaa? Inuu mudaaharaado tuula haddii la siiyey maba xumaa, dantii guuda ka weyneeda waay. Sideeddii goboleed lahayd baa la yidhi, laba gobol oo aan dad population lahayn baa la yidhi, gobolladaadi waxaa laga lujaaxayaa, sideeddaadi gobolba waxaa laga lujaaxayaa afar kale, afartaa kalena dad kalea loo majority laga dhigayaa. Hadda waa arrintii leegada ee aynu soo marray Cabdimajiid iyo 14-kii oday ee Ciisaana Gurgura la odhan jiray ee la sameeyey ee la yidhi Ogaadeenka minority ha laga dhigo. Hadda waynu ogeyn Cabdimajiid iyo ninka la yidhahda Ciidna Mahdi Ayuuba guri intuu ku soo xidhay xilka ha laga qaada baarlamaanka yidhi oo laga tiriyey. Cabdimajiidna hayaarati madaxtooyada Adhisabaa lagu toogtay oo ogeeda shafkii laga toogtay, rag ogaadana sameeyey. Ya bal gobollada lagaa samaynaya adiga ninka Qalaafa jooga ee Qalaafa la magacaabayow, Ujeedeen iyo Xawaadle iyo Hawiye iyo Reebaar iyo Gaaljecel baa magaalada intada in Soomaaliya xaggaa laga soo geliya la rabaa oo dhankaa ka jira oo iyaga loo magacaabaya, laakiin adigu in lagu magacaabaya adoo Abbaa Geri ama Cabdallah aad aaminsan tahay. That's why aad u mudaaharaadaysaa. Laakiin ya laangabi ku taalliya hasha laaco aragtae ya soo ma ahayn, ma aragtid, laakiin waxa ka shisheeya ma kuu muuqato. Ninka Jarar jooga wuxuu ku doodayaa Guragadaha la iga dhigiyo Awaaraha la iga dhiga caasimadda, laakiin ma dareensanaa daaqsinta iyo doorkii ku yimid ee reserve area soo galay dhulkiisii in la siinhayo. Ya moolin Haaruun laga waayay, midha laga waayay, waa Haaruun magi malabgii galay, soo ma ahayn? Dhulkii reer Isxaaq ee dhannaa ee reer Isxaaq degi jiray baa inta laga soo tagay waxay leeyihiin caasimada hana looga dhigo magaalada la yidhaahdo Gunagada iyo hana looga dhigo, waa isku haysaan Raacali Haaruun isku haysaan oo Yaawar hana looga dhigo. Bal ila fiir adigu garashadan caqligan, macnaa waalan mise tolkay baa caqligii Ilaahay ka qaaday. Gobolkii Jarar baa la qaybinayaa oo idoor la gelinayaa oo idoora daaqsi ku yimid la siinayaa. Waxayna ku doodayaan hana looga dhigo, oo haddii laga dhigo magaalada la yidhaahdo Guragado, soo Guragada xere idoor noqon mayso, idoorkooda degaan ma noqonayo, ilaa dhulkii buu kula leeyahay. Markaa dhulkii baad u ogolaatay haa, oo waana haddii laga dhigana soo la mid maaha. Kuwa waxaanu aragnay balka ku doodahaya ree Amaadina ku doodahaya, annaga waa nala iloobay. Yaa wax siin lahaa? Muxuu haystaa oo dhula Qari Joqood iyo dhulka uu degan yahay? Awalba isagaa deganaa, guumaysi korena wuu ku jiray. Dowladda uu camanaya maanta ee dhul layma siinhayo, waa la dagaalamaya. Waayo midka gabagaba jooga mudaharaadahaya ee degmaana laga qariyeyne ee odayaashiisi saaka iyo suldaankii maalinkii dhoweed la doortay ina Maxamuudaybe saaka isaga oo reer Dalal shir ku leeyahay oo gurigiisa la isugu yimid buu weeraray. Mid internetka inaad aragteen baan u malaynaya oo ciidan ku weeraray oo reer Dalal qoyskii suldaankii la weeraray iyo raggii la joogay oo qoysahaan loo weeraray oo inay tashadaan la diidan yahay oo ina Cagjar qof aabbihii iyo awowgii buko oo cuudad qabo oo buka oo lafta ka buka, kaasuu wuxuu u baahan yahay keliya in la iska celiyo. Uma baahna in loo mudaaharaado, uma baahna in wax la weydiisto, uma baahna in gobol isii loo dhaho. Billah calaykum yaa akhay tolkayow, ya maanaa waanan misaacadan baa laga heesayaa. War waddankii war dad caqlile baa lagu ogaa waddanka. Away dadkanagii xaguu aaday? Qolya aqoon-yahano oo qurbaa ku shiraayo oo anagoo reebanaha ee ashkatoonaynaa le baan arkay. War yaa loo ashkatoonayaa? War cadowgaaga inaad garato soo muhiim ma aha. War nin cadow ku ah miyaad u dacwoon? War calaacalkaaga iyo dhibaatadaada ninka inaad iska celiso iyo inaad sabirta labada maxaa ka dhexeeya? Okay, arrin baan idiin sheegay, qabsada marka. Hadalka biyo marka dhibcaankiisu, hadalka biyo kama dhibcaankiisa. Gobollada la magacaabay political assassination baa la dhahaa. Laba qolaa ka dambaysa, laba qolo midun baa ka dambaysa, laba qolo. Hadalkaa qora mana soconayso, wax soconaya maaha. Ama mudaharaada ama u barwaaqeeya ama xafladeeya.
Kii xafladeeyowna bartaada unbaa joogaya, wax lagugu dari oo lagu magacaabay ma jiro. Kii waa la iqadiyey ilaahay qolyo kale wax la siiyeyno bartaada aad joogaysaa. Political assassination baa la dhahaa. Waa shirqool ina Cagjar loo dhigay. Waa shirqool ina Cagjar loo dhigay. Yaa u dhigay? Laba qolo mid baa dhigtay. Laba qolo mid baa dhigtay. Abi Axmed ninka la yidhaahdo iyo Aadan Faarax iyo ina Shide qorshe ay dhigeen oo ina Cagjar marmarsiyo looga dhiganayo in lagu caydhiyo waa qodob. Hadalka iga soo haya nimayo. Isaga ina Cagjar ah iyo ninka Oromada haysta labadaasu inay mid dhigeen oo la rabo doorashada in dadka lagu jiheeyo. Ujeeddadan kale maxay tahay? 2 asbuuc ka hor haddaa taariikhda aan dib idiin celiyo, dagaal baa bilowday Oromadu ay ku soo qaaday gobolka Liibaan iyo gobolka Daawi ay ku soo qaaday oo dadka Soomaalida lagu soo qaaday. Arrintanu maalinka ay dhacdayna, maalinka ay arrintanu dhacdayna, Oromadii muxaafid iyo mu'ayid kulligood way ka hadleen. Mudaaradyadana Oromo iyana ka socdaan baad u malaynaysaa. Dagaal bayna diyaarinayaan lagu qabsada labada goorba waan qabsanayna ay leeyihin, oo leeyihin dhulkanagii baa la magacaabay. Sac naagaa saadag iyo weysha maxaa kulmiyey? Soomahin caqligan Ilaahay markuu ku siiyo inaad fikirto. Dagaal baa dhici doona, Oromo ay soo qaadi doonto. Dagaalkana waa dagaalka political assassinationka loogu talagalay. Ama Abiy baa dhigay iyo Aadan Faarax iyo ninka la yidhaahdo ina Shide, oo waxaa Abiy baa iska jeedinaya Oromadii iyo Soomaalida isku jeedinaya doorashadii maadaama ay dhowdahay. Oo Oromadii baa kacsan oo waxay leedahay aynu go'no, aynu go'no Etoobiya oo Soomaalina aan dhinaca saarno. Isaguna wuxuu leeyahay waan dagaalamaynaa oo xoog baan ku haysanaynaa waddanka. Oromadii buu jahaynayaa. Waa qodob. Dhinaca Jar iyo ninka Oromada haystaa jahaynaya oo iyagoo inay labada qowmiyood madaxa isu geliyaan raba si looga jeedsado doorashada. Waa labada qodob mid. Hadalka noqona maanta waxa iman doona kama aana talinin haddii uu socdo kayskaasu. Oromiya sooma kicin haa, ma dhaqaajin kartid baa la dhahayaa ina Cagjar. Arrinta aanad bartaa ku jooji. Waxa halkaa ka soconaya sideedaba ma jiro. Wax lagu daraya tuulaan lagu daraynin, degmaan lagu daraynin, gobol baan lagu daraynin. Odayaashii sooma joogaan magaaladii la odhan jiray Addis Ababa? Odayaashaasna hadda wafdi baa jooga maanta magaalada la yidhaahdo wafdi baa jooga laga soo diray Addis Ababa jooga, magaalada la Jigjiga. Waa wafdi, waa arrinta odayaashu ay ka hadleen. Waa wafdiga ina Cagjar in lagu cadhiya la raba. Ina Cagjarna wuu tegaya, anaa hadda kuu sheegaya, wuu tegayaa. Haddii isagu uu ka dambeeyo, isaga wax ka yimid ay tahay oo 99% aan aaminsanayna, doqontu xadhiggii lagu dili lahaa iyadaa xusullada ku wadata. Hadduuna dan kale ka lahayn oo Soomaalida iyo inuu isku dhammeeyo inuu ku rabin Oromada, laakiin Soomaalida iyo Oromadu isaga macnaa uma samaynaysa, Ogaadeen isagu la dagaalsan yahay. Waan idin soo qabanayaa ciddaan soo qabtow. Labada topic, saddexda topic ba waad ka hadli kartaa qofkaan soo qabanayo. Dalmar Cabdirashiid ninka la yidhahdo qabso. Dalmar, Dalmaro kuma qabanayo. Isoo qabadhe qofkii isoo qaba lahow. Qofkii inuu hadla rabo isoo qabadhe. Nin haddaad tahay wejigaaga waa in la arko. Nin haddaad tahay faceka lama qariyo. Haddaad gabadh tahay facekaaga qarso. Ayar awriyaha ku hadal. Waan idin soo qabanaya. Maamulka cusub ee la doortay, ee la ansixiyey, ee la aqoonsaday, ee saaxada siyaasadda ku soo biiray, ee fuul maamul oo Soomaaliya ah noqday, gobolka Gada iyo Mareexaan, Ogaadeen iyo arrimahan ka hadlaya. Saddexda qodob ninkii nin walba kaad ka hadlay aday kuu taallaa. Soo qabsada ciddii hadli kartaa iyo wax odhan kartaa. Sayid Cabdiraxmaan Cusmaan oo qabso. Sayid Cabdiraxmaan, Sayid Cabdiraxmaan Cusmaan adaa u horreeyey, soo qabso. Sayid Cabdiraxmaan Cusmaan, Sayid Cabdiraxmaan. Sayid Cabdiraxmaan oo qabso. Waa kaa jaray, waa kaa go'ay de, ma waad qaban weyday. Ya muxuu yidhi Korane Kamaan? Muxuu yidhi? Hooyadii baa u ducaysay, hooyadii ah, hooyadii abaartay. Marka Sayid waad qabsan weyday, waa ku soo qabtay, waad qabsan weyday.